Haddaba xiisadda Ukraine maxay salka ku haysaa? Haddiise uu dagaal dhaco, maxay uga dhigan tahay dunida? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa Maxamed Colaad Xasan waxa uu weydiiyey Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo bartay xiriirka caalamiga ah oo ku sugan gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka.
Dhowr qodob bay salka ku haysaa oo run ahaantii aad moodda inay iskhilaafsan yihiin. Midi waxa weeye ciidamada uu soo duldhigay Putin ama madaxweynaha Ruushka uu soo duldhigay Ukraine oo 100,000 kor u dhaafay, oo adduunka oo dhami leeyahay weerar buu soo qaadayaa, weerarkaas ka jooji Ukraine, iyo isagoo le ciidamadu xuduudkayga ay joogaan, cidna anigu weerar kuma ahi, laakiin bal marka hore NATO oo ilaa iyo 91-kii xuduuddayada kusoo siqaysay oo gantaal soo dhigaysay oo dalal fara badan ku darsatay oo haddana weli sii socoto, xataa Ukraine rabta inay ku darto NATO, iyo isku fididaas ay xulafada ama gaashaanbuurta NATO ay waday teriya markii Sovietku burburay naga daaya. Marka wuxuuba leeyahay Ukraine waa arrin aad moodo in la dhoobdhoobay maahane, nuxurku waxa weeye in annagu Ruush haddaan nahay amniga iyaga xuduudda in la sugo oo aadna siisaan guarantee amase heshiis dhaba oo sharciyeysan inaydnaan nagu soo siqayn oo xuduudda iyada gantaalada iyo waxa aad soo dhoobteen aydnaan na duldhigi doonin oo aad yarayn doontaan duulaanka aad amniga iyaga ku tihiin. Arrintu labadaas baa ay salka ku haysaa.
Dhowaan dowladda Maraykanku waxay sheegtay in Ruushka laga yaabo inuu weerar ku qaaday Ukraine. Madaxweyne Bidenna wuxuu doorimaadsiiyey Ruushka laba arrimood midood inuu qaato, oo ah in Ukraine uu weeraro oo cawaaqib xumo uu kala kulmo siduu hadalka u dhigay, iyo inuu wada hadal nabadeed oo dhexdhexaadin ah uu aqbalo. Marka haddii dagaal ka dhaco meesha, maxay uga dhigan tahay siyaasadda guud ee dunida iyo amniga iyo dhaqaalaha?
Dagaal hadduu ka dhaco Ukraine oo sida la saadaalinayo uu Ruushka kusoo duulo Ukraine, waxay abuureysaa dhibaato aad u ballaaran, qaxooti badan oo Yurub ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay 1950-kii iyo 1945-tii iyo waktiyadii laga soo kabanayey dagaalkii labaad iyo dhibaatooyinkii Yurub ka jiray wax u dhigma inay ka dhaxaan, qaxooti badan abuurmo, Yurub ay degenaansho iyo xasilooni ay muddo arag, dhaqaalaha dalalkaas oo dhan inay dhibaato u geysato, iyo welibana inuu dagaalku sii fudo oo dalal kale ay markaas soo galaan oo bariga Yuruba ama siyaabo kale inta wax isgaarsiiyaan Ruushka iyo Maraykanka iyo ay dhibaato kale keento. Inkastoo hadda laleeyahay ay caddahay inaan NATO ama Maraykanku aanu difaaci doonin Ukraine, haddana dhibaatada kaloo ay abuureyso iyo xasilooni darrada iyo Yurub dhibaatada kasoo gaaraysa, taasaa waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha caalamka oo dhan.
Loolankii xagga awoodda ee quwadaha adduunka, waxa super powerka loo yaqaano oo Ruushka iyo Maraykankuna ay ka mid yihiin, loolankii ka dhexeeyey ee bari dhaweed waan ogeyn in Ruushka iyo Shiinaha ay sidoo kale kulmeen oo Beijing ay ku kulmeen Putin iyo madaxweynaha Shiinaha. Marka loolankaa weyn ee siyaasadda dalalka quwadaha waaweyn ee dunida isku haystaan, arrintan Ukraine qayb ma ka tahay?
Wax weyn bay ka tahay. Haddaba nuxurkeeda, sida haddaaya aan sheegay, nuxurkaba waxa weeye NATO oo isballaarinaysa iyo Ruushka oo cabsi ka abuuray arrintaas oo dhahaya waxaanay waa ka duwan yihiin Ukraine, waa wax maaragtay isballaarin ay isballaarinayaan reer galbeedka iyo gaar ahaan Maraykanka ay ku eedeynayaan, iyo dhanka kale oo Ruushku intuu heshiis la galay Shiinaha aad moodo inuu run ahaantii uu samaynayo aggression ama waxaan loo yaqaano faragelin xoog badan, oo uu waatuu Ukraine ka qaatay Crimea, waatuu ka qaatay hadda kahor, waatuu Georgia weerarka ku qaaday, hadda waa isagaas 100,000 Ukraine duldhigay. Dalalka hadda deriska alla ah oo dhan oo markii hore former Sovietka la oran jiray ama dalalkii hore oo Warsaw ka tirsanaan jira oo dhan waa hashkadaynayaan oo waxay leeyihiin hadduu Ukraine kusoo duulo annagu nagu soo socdaa. Marka waa sax weeye isfidintaas ay isfidinayaan quwadaha waaweyn ama super powerskii hore waxaad moodaa inay arrin weyn ku leedahay, gaar ahaan Maraykanku welwel zaa'ida uu ka muujinayo heshiiska Shiinaha iyo Ruushku. Hadda Putin waa tuu joogay Olympigii, waxyaabo badanna ay ku heshiiyeen. Shiinuhuna waa kan hadda u hiiliyey oo arrintan dhahaya hala Hala daayo Ruushku waxa uu samaynayo, xuduudiisii buu joogaayo, cidna weli kuma duulin. Marka arrintaasi tallaabo weyn bay ku leedahay, lug weyn bay ku leedahay.
Ugu dambeyntii, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan haddii dagaal ka dhaco Ukraine oo NATO iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo kulli ay ku lug yeeshaan, in arrintu ay ku ekaanayso gobolka oo keliya. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan dunida kalema saameynaysaa oo Soomaaliya iyo Afrikana ay kamid tahay?
Si weyn bay u saameynaysaa dhaqaale ahaan, gaar ahaan waxay saameynaysaa Yurub. Yurub iyo dhaqaalaheeduna toos buu wuxuu ugu xiran yahay Africa ugu xiran yahay. Sidaad ka warqabto, Africa waxay ahayd European colony ama dalalkii ay isticmaalsan jireen. Hadda galbeedka Africa oo dhan French francigu waa lacagta keliya oo markay kacdana ay toolu kacdo, markay dhacdana ay dunto, iyagaa maamula. Sidoo kale East Africa, dalalkii Ingiriiska iyo ay joogeen, haddii dhaqaalaha Yurub uu hoos u dhaco, iyagana dhaqaalahooda hoos buu u dhacayaa. Toos bay isugu xiran yihiin xagga dhaqaalaha markii la yidhahdo. Haddiise dagaalku uu ballaarto oo sii daba dheeraado, waxaaba suurtagala markaas inay keento in ay gacanka hadal rasmi ah oo dagaalka European ama dalal Yurub ah oo aan ku jirin inay dagaalka galaan oo ka qayb qaataan, ama NATOha ka mid ahaan ama yay ka mid ahaan. Inkastoo laisleeyahay hadda NATO lagama yaabo inay Ukraine daafacdo oo dagaal u gasho oo dal NATO ah uu ka qayb qaado. Hub iyo waa siin karaan, tababar waa siin karaan, waxyaaba noocaasa waa ka caawin karaan iyo propagandada iyo waxaas, laakiin NATO ma difaacayso Ukraine, ma difaacayso, Maraykankuna ma difaacayo. Laakiin dadka soo qaxaya iyo culayska ay saarayaan Yurub toos buu wuxuu u taabanayaa qaaradda Yurub iyo inta ku xeeran oo dhan iyo caalamka intiisa kale oo dhan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo u waramayey Maxamed Colaad Xasan. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga VOA.